Galxareed iyo geed lahabiyarey kumangaara mari nabay ku gade gabilo laga guuray baa gacaloy arlibaaxo gadoodi baan u gale magaradaad garbaha saarateen gaariyey, magaradaad garbaha saarateen gaariye. Saasay ahayd. Fanka markaa soo gelaysa caqabada way jiri karaan aad iyo aad u badan weliba. Waxaa kamid ah inaa adiga markaa fan aa soo gelaysa horta qof inuu ku aqoonin ko adina fanka aa jeceshahay.
Si fiican.
Markaas waxaa u baahan tahay wixii fanaankan maanta dadka yaqaaniin wuxuu samaysanayo inaad samaysataa rabtaa.
Si fiican.
Aniga YouTube heesta ugu horeyso codkayga ku jiro oo music ku jiro official eh oo soo gashay hees wadani inay noqoto horta aad ugu faraxsanaa aniga.
Si fiican.
Sababtoo aniga heesaha wadaniga number one ay yihiin sideedaba.
Fiican.
Marka waan ku faraxsanaa heestaas, inkastoo aniga ay iga imaanin oo yani TV a naga duuba heestaas, TV ga noo soo bandhigeen. Magawdo candhaadii goola marise an maalo hashe namaan deeqe qosobiyo dhuldoogliyo cawbaarka dheeriyo cadaalay ku dhalatay. Horta anuu heesaa la is arka ani intaan wax gartabo.
Oo xilli kuu go-an ma jirto?
Xilli go-an oo waqti go-an oo cayiman oo dhihi karo waqtigaasaa aa ogaaday inay heesi karo ma jirto. Sida ira geelban ku oloolayaayo, sida ubaadan dhalayban kugu urfayoobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa saaxiibada nagu xiran ee ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere. Run ahaantii mar walbana dhiirigelin aan idinka rabnaa subscribe-ta, share-ta, like, comment dhankiina ka rabnaa. Maanta barnaamijkaygu wuxuu noqon doonaa barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Maanta waxaan meeshaan la fadhiya wareysan doonaa saaxiibkay marna walaalkay, run ahaantii team 88 na ka mid ah, nin kale maahan, Rijaal. Rijaal, soo dhow.
Waa dhawaa Caliyow, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. YouTube channelkaadana waa ku dhowahay, YouTube channelkeena dhigi karaa kulley.
YouTube channelkeena waa aniga qaas maahan oo teamka o dhan uu ku dhexeeya.
Aad iyo Aad iyo aad saaxib, waa ku dhowahay.
Weliba saaxiibadan daawanaysa laftirkooda YouTube channelka dhinacooda ay ka leeyihiin.
YouTube channelkeena waa ay
Ma ahan YouTube channel shakhsi leeyahay, ma waa YouTube channel Soomaali ka dhexeyso.
Aad iyo aad.
Ayagaan laga rabaa inay meel mariyaan, ayagaa laga rabaa inay meel gaarsiiyaan.
Nacam.
Rijaal, see u aragtaa maanta maadaama aan kusoo hor fadhiisto ku iri bal barnaamij xagga fankaaga, maadaama aad tiimka kamid tahay? Runaantii tiimka kaliya adiga maahan, way badan yihiin, rag badanaa jiro, ayagana waa wareysan doonaa oo wareysiga kan kaliya kuma ekaa doono. Marka u horeyso waxaan qiimeyn doonaa bal wareysigaaga iyo siday dadku ugu soo falceliyaan iyo dadka codsiinadoodana waa arki doonaa.
Hadday jeclaystaan waa sii
Hadday jeclaystaan waa sii wadi doonaa wareysidan oo rag badan oo fanaaniin oo tiim kamid ah way jiraan, aadna u cod macaan. Rijaal, maadaama adigana aad tahay fanaan marmar heesa, heesaha qaado, maxaa adiga marka hore kugu dhaliyey inaad heesto? Goormeeso ogaatay inaad heesi karto oo cod aad leedahay?
Wallahi Cali, horta su-aashaas su-aal aada muhiim ah waaye.
Si fiican.
Horta xilligaasa aniga isdhahay waa heesi kartaa Rijaal ama kaleeto. Horta anuu heesaya la is arka ani intaan wax gartabo.
Oo xilli kuu go-an ma jirto?
Xilli go-an oo waqti go-an oo cayiman oo dhihi karo waqtigaasaa aa ogaaday inay heesi karo ma jirto.
Si fiican.
Laakiin fanka ilaa kuleeto yaraanteydii aa dhihi karaa waa jeclaa, inkastoo welina horta aanan la weynaanin, laakiin intaan yaraanta way sii kala yartaa weli.
Si fiican.
Marka intaan anoo kasii yarna waa jeclahay fanka, heesahana waa ku luuqay jiray, stillna waa jeclahay.
Marka maxaa kugu dhaliyey inaad xagga fanka aad u badato oo aad jeclaato xagga fanka? Maxaa isleedaha kugu dhaliyay?
Wallahi horta waxa ugu weyn oo igu dhaliyeen aan dhihi karo waa jacaylka aniga aan u hayo.
Si fiican.
Aniga shakhsi ahaanteydana u jeclahay, wax hobbigayga uu yahay, intaasaa igu dhalisaa dhihi karaa.
Halkeed jeceshahay inaad ka gaarto xagga fanka?
Wallahi Caliyo,
Mase jeceshahay adiga si qaasa inaad nin fanaan oo asiga heeso wixiisa loo qaraaca aad noqoto? Hortaa ma jeceshahay marka hore intaanan gudbin?
Aad iyo aad horta waa jeclahay. Fanna meesha ugu weyn oo fanaan ka gaaro inaan ka gaaraa jeclahay. Tan kaleeto carabka aa ku dhifatana oo dhahday nin isku filan inaad noqoto, insha Allah waa jeclahay. Horta hadda wax yarna way ii bilaaban yihiin qalabka kuleeto musiga qalabka lagu tumo intiisa badan inaa barto iyo inta ugu muhiimsan oo aniga is socodsiin karo, insha Allah saasaa jeclahay.
Oo muusikada adiga gacantaa ku barato?
Ha, insha Allah.
In lagu garab qataana waa rajeynaa, insha Allah, oo kulley meel badan aa kasii gaarto. Marka adiga ilaa iyo hadda wax heesahoo weli aad isleedahay waxbaad diyaarsatay oo ama qalbiga kuu qora ma jiraan?
Waxyaabo oo aniga ani ahaan ah shakhsiyan u leeyahay way jiraan, waana qaarna waa duubay, qaarna weli ma duubinin. Laakiin weli social media ma soo gelin, ma lasoo fasixin. Laakiin way jiraan heesa ah aniga leeyahay iyo kuwo fanaaniin kale leeyihiin oo aan ku luuqeeyo. Qaarna waa lasoo fasaxay oo aniga hore muu lahayn, laakiin maxaa la dhahaa, fanaaniin kale hore u qaaday, way jiraan kuwaas. Qaarna weli way duuban yihiin, laakiin YouTube ma lasoo gelinin, oo aniga kuwa aan khaas u leeyahay ay ku jiraan iyo kuwo fanaaniin kale aad leeyihiin, fanaaniinta naga waaweyneed aad dib ugu celiyay, way jiraan intaba.
Okay, heesa qaarka adiga aad leedahay weli laakiin lama soo bandhigin oo magaalada ma imaan?
Haa, weli ma soo gelin.
Marka muusikada iyo laxanka, muusikada iyo wixii waa la saaray?
Wixii dhan waa codka xataa waa ku shubay. laakiin Weli le inaa muuqaal loo sameeyo oo lasoo deela dhiman bis.
Codka xataa. Rajaal, fanaan aad u cod eg tahay ama aa isleedahay waa soo dhawey kartaa fanaaniinta ma kamid yihiin?
Wallaahi fanaan aa isku cod egtihiin weligay ma is dhihin ani. Laakiin dadka qaar inay isdhahaan waa laga yaabaa, balse aniga ahaan fikraddaas ma qabi inaa fanaan isku cod egnahay. Codkayga inuu unique yahay aaminsanahay, cod gaar ii ah uu yahay.
Si fiican.
Fanaan aa isku cod egnahay, ama kuwii hore ha noqdo ama kuwa dhexe ha noqdo ama kuwa dambe ha noqdaba, inuuna jirin aaminsanahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka adiga maadaama aad tiri fanaan aan isku codnaha ma jirto, adiga codka waa ku gooni isaan dareemayo. Nin waxaa jiro heeso oo aad challenge ku gashay iyo dhaantooyin oo ugu horreysay, weliba dhaanto aad meel laamiya ku qaadayso oo aad dhaanto inay taan umalaynaayo.
Aad iyo aad.
Dadkana ay falcelin badan ka suubiyeen. Ee dadka xataa qaar leeyihiin ninkaan dhaanto wuu qaadi karaa oo dhaanto waa bareejay kariyaa camal. Bal ka waran, bal dhaantooyinkaas iyo falcelinta ka timid iyo adiga lafkaaga, bal ma aragto yani wax aad filaysin ma aha?
Wallahi horta wax aan filaya waa dhihi karaa, inkastoo horta yani inaa la yiraahdo dad dhahayaan aan arkay oo reaction ka bixinaan dhahayaan fanaankii dhaantada qaada meesha wuu dhaafsiiyey ninkan. Horta taas qalad waaye, fanaana iskale heesta, fanaankan inaan la gaari karin aan aaminsanahay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin ugu yaraan waa soo dhaweeyaa isleeyahay.
Si fiican.
Midda kalena dhaanto inaan qaqaado aniga hobbigayga ma aha, laakiin kuleeta suugaanta Soomaalida ay kamid tahay. Suugaantana wax walbo haddaa suuga ama suugaanyahan aad tahay ama fanaan aad tahay, inaa wax kastoo ama hees hooleed ha noqoto ama dhaanta ha noqoto, wax kastoo hiddii dhaqan Soomaali u leedaho, dad Soomaaliyeed dhaqan u ahoo ciyaar Soomaaliyeed la ciyaaro ah, inaad qaadi kartid aan aaminsanaani.
Waa gartay. Marka kolleyba waxaan rajaynaynaa dhanka aad heesaha samaynaysaa dhanka kusoo darto rajaynaynaa, Rajaal. Dhaantadaas maadaama dadka ay xasuus badan ku leedahay, dadka si aan u xasuusino annagana, dadkan ay hore u arkeen, bal dhaantadaas adigoo raalli ah bal mar noogu luuqay oo qac nooga sii.
Okay, dhaantada Caldhaanta waxay ahayd: Galxareed iyo geed lahabiyarey kumangaara mari nabay ku gadee, gabilo laga guuray baa gacaloy arlibaaxo gaduudi baan u gale, magaradaad garbaha saarateen gaariyey, magaradaad garbaha saarateen gaariye, saasay ahayd.
Wow, dadkana way arki doonaan runaantii falcelinta hore ka timid, tanna way arki doonaan.
Aad iyo aad.
Marka aan dhaantada halkaas ugu soo gudubno, waxaa jirto heeso adiga aad yani heeso hore ah oo aad adiga aad qaaday ee TikTok ayagana viral ka noqdo oo mar walbo TikTok saan u gediya iga hor yimaado. Heesahaas haddii aan mid ka soo qabto, waxaa kamid ah Cadale. Bal heesahaas, bal ayagana falcelinta ka dhalatay, ma markii aad qaadaysay falcelin way ka imaan kartaa ma is lahayd mase waa iska qaadaysay?
Wallahi horta heese markaa qaadayo waxaa jiraan anigaba sii oga heestan inay qarxayso.
Si fiican.
Iyo qaar aad u malaynaynin inay wax saas saameyn sidaas u badan sameynayaan, laakiin saameyn sameeyo way jiraan.
Si fiican.
Marka kuleet heesta Cadale marka aniga qaadaya waa isdhahayay saameyn waa yeelanayba.
Si fiican.
Wayna yeelata sida saxda.
Si fiican.